Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysin wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Salaasa sii baxayso, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waa 14-ka May 2024. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya, hadduu Allaha awoodda lahay idmo, aan ku jeexjeexi doono waxaa qayb ka noqon doona shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka maqan tahay Puntland. Beddelkeedana waxaa shirkaasi lagu soo daray ama maanta goobjoog ahaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey iyo qodobada sida hordhaca ah maanta la isula faaqiday ayaan caawa idin haynaa. Qodobada kale ee caawa iyo Soomaaliya ku jira waxaa qayb ka noqon doona laamaha ammaanka Muqdisho waxa ay soo qabteen burcad dhac ka geysanayay qaybo ka mid ah Muqdisho. Hase ahaatee dadka reer Muqdisho waxay cabasho ka yihiin burcad degmooyinka ugu amniga roonaa Muqdisho ay ka mid tahay Waa Beri maalin cad ku dhacaya dadka wata agabyada kala duwan sida moobilada iyo kombiyuutarada. Wararkii ugu dambeeyey ee burcadaasi ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee caawa iyo Soomaaliya ku jira ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona Sufyaan Taakeeye oo dhowaanahanba ee baraha bulshada aada looga daawanayay kadib muddo uu xiraa. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya mar kale ay xabsiga dhigtay. Sababta ka dambeysa ayaan caawa barnaamijkeena ku hayaa. Qodobadaas had wixii nagu soo kordho ayaad daawan doontaan ee kusoo dhawaada mar kale Caawa iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku horeyna ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga, kaa oo ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka marka laga reebo dowladda Puntland. Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo soo jiitamayay tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May, kadib markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare in uu noqonayo markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo Dani iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay aragti kala duwanaan siyaasadeed markaasi ilaa iyo haddaba ay u dhexeysa, islamarkaana Puntland iyo dowladda dhexe khilaafkooda tan iyo xilligaasi uu soo jiitamayay. Shirkan qodobada sida hordhaca ah looga hadlay ee uu Kaab TV helay waxay xaqiijinayaan in maanta inta badan aan lafa gurin arrimihii muhiimka ahaa oo hortabinta lahaa, sida wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale nidaamka doorashooyinka ee maanta laga hadlayey, sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, dhaqaalaha dalka sida loo horumarin lahaa, iyo sidoo kale sidii markaasi dowladda iyo maamul goboleedyada ay u wada shaqeyn lahaayeen. Qodobadase aadka u adag ee shirkan la isaga hor imaan karo waxaa ka mid ah nidaamka doorashooyinka oo si gooni gooniya caawa madaxdu ay uga hadli doonaan, iyaga oo kulamo gaargaara ku yeelan doona Muqdisho. Sidoo kale berri oo ah maalinta ugu dambeysa ee shirkan ayaa iyadu waxaa la aaminsan yahay in si aada loo lafaguri doono nidaamka doorasho oo lagu kala aragti duwan yahay. Madaxda dowlad goboleedyada waxa ay doonayaan in doorashada dalka ka dhaceysa ay noqoto mid dadban, halka dowladdu doorasho qof iyo coda ay doonayso. Madaxda maamul goboleedyadana waxay shuruud ka dhigayaan in min 2 sano loogu daro oo ay gaaraan May 2026, xilligaa oo ay dhici doonto doorasho. Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa hadda waxaa u dhexeeya kala aragti duwanaan siyaasadeed oo aada u adag. Dhinaca kalena Muqdisho ammaankeeda waa laga dayrinayaa. Degmooyinkii ugu amniga roonaa oo ay ka mid tahay Waaberi ayaa maalin cad waxaa lagu soo qabtay burcad dhac ka geysanaysay degmadaasi iyo degmooyin kale oo ka tirsan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waa ka Nuursheena.
Laamaha ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay laba nin oo la sheegay inay dhibaato ku hayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Labada nin oo dhac ka geysanayay xaafado ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska degmada Waaberi, waxaana markaasi ay wateen toorey iyo sidoo kale mootobajaaj oo la sheegay inay ku baxsanayeen xilliga ay doonayeen inay dhac ka geystaan degmada Waaberi. Booliiska ayaa waxa ay sheegay sababta ka dambeysay in gacanta lagu soo dhigay raggan burcadda ah ay ka dambeeyeen kadib markii shacabka la dhacay ama dadweynaha la dhacay ay la xiriireen laamaha ammaanka, sidaasna ay ku suurta gashay howlgal ay sameeyeen ciidanka saldhigga degmada Waaberi lagu soo qabtay raggan burcadda ah oo taleefano ku dhacayay xilligaasi degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Shalay ay ahayd markii ciidanka booliiska degmada Hiliwaa ay gacanta kusoo dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanayay xaafadaasi amaba degmadaasi, kuwaasi oo taleefano ku dhacay amaba dad badan ka dhacay taleefanadii ay wateen. Xiriire ay la sameeyeen dadka deegaanka islamarkaana si toos ay u waceen ciidanka booliiska ayay u suurta gashay iyaga oo la xiriiray islamarkaana wacay.
lambarka gaaban ee xiriirka dadweynaha, sidaasna ay ku suurta gashay in gacanta lagu soo dhigo raggii burcadda ahaa ee dhaca ka geystay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Arrintan ayaana waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo ku farxay tallaabada ay sameeyeen laamaha ammaanka, ayna ka jawaabeen dalabaadkii ahaa dadka shacabka ee ku nool dhibaato ay ku hayaan ee ragga burcadda ee dhibaatada ka geysanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo ku farxay tallaabada ay sameeyeen ciidanka booliiska, maadaama ay ka jawaabeen dalabkoodii ahaa dadka shacabka in markaasi dhowr jeer dad burcad ama rag burcad ah ay dhibaato ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa dhibaato ba'an ku haya burcad iyo sidoo kale ciyaal weero, kuwaasi oo qaati ay ka taagan yihiin shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ugu dambeyna taabadayaal, Sufyaan Taakeeye oo baraha bulshada aad markaasi muddooyinkii dambeeyey ka soo muuqday ayaa xabsiga la dhigay sida lasoo warinayo. Ilwareedyo kala duwan ayaa sheegay in ninkan laamaha ammaanka dowladdu ay xidheen. Bilo ayuu xirnaa. Ugu dambeyn maxkamad ayaa la geeyey, waxaa lagu xukumay 2 sano oo waxaa loogu yeeray indhaindhayn ama ilkuheena. Maalmihii lasoo dhaafay waraysiyo xad dhaaf ayuu ninkan bixiyey. Waxa uu madax u yahay xisbi lagu magacaabo Tala ku Nool oo uu sheegay inuu yahay xisbi islaami ah, iyadoo oo dowladda Soomaaliya ninkan aragtidiisa ay markaasi muddaba kasoo horjeeday. Nairobi ayaa laga soo qabtay bishii Sebtembar ee sanadii hore. Muddo ayuu gacanta ugu jiray dowladda. Ugu dambeyn waa la xukumay, haddana xabsiga ayaa dib loogu celiyey. Lama soo ogo, wax warana kama soo saarin dowladdu ilaa ay hadda xarigga Sufyaan Taake. Guud ahaanna caawa iyo Soomaaliya ayaa intaa nagaga dhan. Intaynu ku kulmi doono tabin caynkan oo kale ah, wasalaamu calaykum.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.